Warbaahinta Hiiraan Weyn, qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah:
Faahfaahino ka soo baxaya iska horimaad dhex maray ciidanka dowladda iyo burcad haweysan oo lagu dilay sarkaal booliis ah.
Xubno ka tirsan golaha shacabka oo ganacsatada Soomaaliyeed ugu digay inay maal gashtaan dhulka qabuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho.
Shacabka ku nool degmo ka tirsan gobolka Bakool oo dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo waddo qorshe wax looga bedelayo baasaboorka Soomaaliya.
Itoobiyaanka ku nool deegaanada Puntland oo codsi u diray madaxda maamulkaasi kadib amar ka soo baxay duqa degmada Garowe.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyay inay hurinayso colaadda ka taagan dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud. Kaafi Cusmaan Makaraanna waa uu farsameynayaa.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya iska horimaad dhex maray ciidanka dowladda iyo burcad hubeysan oo lagu dilay sarkaal boolis ah. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Kooxa burcad hubeysan oo dad shacab ah ka dhacayay moobeelada iyo xalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen sarkaal ciidan oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya kana howlgala degmadaasi. Ciidamada booliska ayaa si degdeg ah ugu baxay howlgallada ay kaga hortagayaan burcadkan hubeysan ee dadka shacabka dhacayay, waxaana ay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ka dhacay iska horimaad u dhexeeyay ciidamada booliska iyo burcadkan hubeysan. Iska horimaadkan ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhintay Cali Xasan Shiiraar, taliye Carab oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaan weli faahfaahin ka bixin falkan lagu dilay sarkaal ciidan oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya, sidoo kalena lama ogo ciidamadan in ay ku guuleysteen qabashada burcad dilka geystay. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay burcadka hubeysan ee dhaca u geysanaya dadka shacabka ah. Burcadkani ayaa mararka qaar dilal iyo dhaawac u geysta dadka ay moobeelada iyo agabka kale ay wataan ay ka dhacayaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu digay inay maalgashtaan dhulka qabuuraha Iskuul Bulisiya. Faahfaahinta warkaasi Saare Gabre ayaa soo jeedinaysa.
Waxaa weli magaalada Muqdisho ka taagan xiisada ka dhalatay dhulka qabuuraha Iskuul Buluusiya kadib markii dowladda Soomaaliya ay amartay in lagala baxa meydadka, waxaana dhaqan galay go'aankaasi iyadoo meydadkii ugu badnaa laga saaray dhulkaasi oo hadda la rabo in laga dhiso xerada ciidamada badda. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay fogidda qabuuraha, wuxuuna sheegay in xilligani aysan baahi loo qabin in meydadka dib loo faago. Cabdisamed Macalin oo wareysi siiyay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda looga baahan yahay in marka hore qorshe u keento arrinta qabuuraha kadibna ay dhaqan geliso go'aankeeda uu tilmaamay in haatan uu ahaa mid degdeg ah oo lagu fududaaday.
Dadka ganacsatada ah ee hantidooda aada u faraha badan gelinaya dhul dowladdu leedahay oo aan loo marinin procedureka sharciga ah loo marin, haddee iskama ahaanaysa xukuumaddan weligeed joogi mayso, laakiin waxay imaan kartaa inay khasaare aada u fara badan ay la kulmaan. Dhulka dowladda Soomaaliya waxay wakiil uga tahay shacabka Soomaaliyeed bay wakiil uga tahay, waxaana ka dhexeeya dhulkaas hantidaas waxay ka dhexaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay degan yihiin. Waxaad xusuusataa in ayaan soo dhaweyto uu hanti dhowrka qaranku ka hadlayay dhulal ku yaalay Garowe ku yaalay oo ciidamadu lahaayeen oo la gaday oo lagu dhisay dekadii, dekad lagu dhisay.
Maxaa la yidhaahdaa, markii laga hadlaayo dhul dowladdu leedahay oo haddana wax dadweynaha dan u ah lagu dhisay laga hadlayo, marka si shaksiga loo qaatana waa dareemi kartaa. Dhulka la rabo in, maxaa la yidhaahdaa, dadka laga gado, procedure loo maro waa inuu lahaadaa, waa inuu sharci lahaadaa, waa inuu tender leeyahay oo la tartansiyaan qof aan lagu caan muujinin. Marka waxaan is leeyahay dadka ganacsatada ah dhulalka dowladda oo aan procedureka loo sharciga loo marin gadanayana, kulley un dad ku talagalay oo khamaar dheelaya wayo. Ee dowladduna xaq uma ilahan inay dhulkii ayadoon loo marinin habkii sharciga ahaa ee, maxaa la yidhaahdaa, ee dhulka dowladda loo iibinayay iyo shuruucdii loogu talagalay ayadoon loo marinin in, maxaa la yidhaahdaa, waa igu habboon tahay loo iibiyaa, sax maaha. Waa jirtaa dhaliilo aad u fara badan oo baarlamaanka loo soo jeediyey oo, maxaa la yidhaahdaa, ay dhaceen oo ka mid tahay inaan wax aan la arkinin heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya la gashay, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga oo kaleeto oo aan meel cid aragtay cid taqaanaan la arkin, haddana leeyahay maanta waxaa ansixiyey baarlamaanka ansixiyey. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dhaliisha ay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa kuu sheego, maanta waxay taagan tahay qubuurihii in la soo qofo. Waxaan aaminsanahay mar walbaba un, maxaa la yidhaha, xildhibaanadu 100% isku meel mooda aadaano waa la arki karaa dad un fikir kala qaba oo ka aaminsan si kaleeto u fahamsan. Laakiin hadda waxaan kuu xaqiijinaya inta aan ka ogahay xildhibaanada ee intooda ugu badan aaday u dhibsadeen, maxaa la yidhaahdaa, arrinta saan u dhacday. Waxaana rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo in, maxaa la yidhaahdaa, wax la iska weydiiyo oo aysan noqonin wax unta la sheega laga aamusay aysan noqonin haddii Ilaah yidhaahdo.
Shacabka degmada ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalintii labaad wada banaanbax ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab oo degmadaasi go'doomiyey. Waxaa ka waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Shacabka ku dhaqan degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ayaa dhigaya maalintii labaad mudaharaadyo ay ugu soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Shacabkaas ayaa waxa ay sheegeen in deegaano hoos yimaada degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ay Al-Shabaab go'doomiyeen degmadaasi. Sidoo kale shacabka ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadaan go'doonkaas, maadaama Al-Shabaab ay shacabkaas ay ka qaadaan waxa ay ugu yeeraan zakawaadka. Guddoomiyihii hore ee degmadaas Maxamed Salaad Daa'uud ayaa sida uu ku bilowday kacdoonka loogaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab waxa uu ugu warramay warbaahinta, isagoona sheegay in shacabka maalintii labaad ay dhigayaan dibadbaxyadaasi.
Ku bilowday sidii la ogyahay beryahanbe waxaa jiray juuga oo dadweyne oo dareen ah oo taas oo keentay uleys iyo bareesharka ay ku hayaan dadweynaha oo dhibaato oo dhinac dhaqaale iyo sheego dhinacan oo askariyeenta dhalinyarada ah waxyaaba noogaasa dareenkooda jiray. Markan arrintaasay ku bilaabatay ugu yaraan laba maalmood hadda la soo dhaafay buu socday ilaa xalay ugu dambeysay oo kuwa oo heerka gobolkooda ku sheegayeen ay u tagaan oo xallin waayeen. Markii hore askar ay ku dayeen inay ku xalliyaan, haween iyo wax badan jiraan oo qabtaan, haddana dadka horey u sii kacay. Marka arrintaas way socota, welina ma dhammaanin. Waa dareenka markii horena sababo saas ay ku bilaawtay intaan ognahay. Wallaahi sida la ogyahay markii hore waxay ahayday dareenka bulshadaas pressurekaasay sabab u ahayd, laakiin markii maamulka oo meesha la joogo oo iyaga ah ay ku sheegayaan ay iyaga xoogaha ay inay jaalanjeelo hadlaan rabeen iyo xoog ay u adeegsadeen. Kadib kacdoon bulshada magaalada dhan ay kacday. Kacdoonkii booliskii markan waxay saamaysay inay ciidamo meel ka keeneen oo ay ku qamciyaan oo xoog uga caburiyaan. Yaa isku dayeen dhowr haweena mar xidheen, haddana dadkii horey u sii kaceen, caruur iyo haween iyo dhagaxaantood iyo ulahooda is aaseen oo rabshado saasay ka kacday. Marka markii dambeyn haweenkii intii xireen way soo daayeen. Hadda waxay ku dayaan ay hawshood wadaan ay inay dadka odayaasha iyo ganacsadii ay la fadhiistaan oo sidii loo xallin lahay waxyaaba saas ay wadaan, laakiin weli dadka dareenkooda iyo oo ma dhawa sababta ah markii la xiray oo dhaqaalihii iyo meelo badan laga oryaamiyey waxay u wareejiyeen bulshadii inay si yaro istifaalada saarnayd ay ku saaqaan. Marka sababahaas ugu badan intaan ognahay adeero iyaga dhan way nolol kartaa. Sababta ah waa intaan ognahay dhaqaalahooda iyo caruurtii iyo waxa haddii la soo dhigtay maogtaa waa meel kale loo dhaqaaqa ma laha. Markan meesha ugu dambeysay waay. Markan waxay u badan tahay inay ay kacdoonkan socdo oo ay sii socdo. Sababka ah waxaa tusaale kuga ah Kuwa soo shalay ugu dambeysay hadda Waajid waxaa isku soo dhiibay, intaad ogtihiin, in qorigiis wato oo iyaga ka mid ah. Iyaga dhexdooda culeyskaasay ku hayaan, dhibkaasay ku hayaan, ummadiina dhibkaasay ku hayaan. Markan haddii caruurtii askariyeenkii carruurtiina lagu.
Markana haddii aynu eegno, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe wax looga bedelaya baasaboorka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa soo jeedinaya.
Kadib markii la aqbalay in Soomaaliya xubin ka noqon doonto dalalka ku midoobay Bulshada Bariga Afrika bishii Maarso ee sanadkan, waxaa jiray shirar xiriir ah oo dhex maray Soomaaliya iyo dalalka xubnaha ka ah, kuwaasoo ku aadanaa sidii Soomaaliya u dhammaystiri lahayd shuruudaha looga baahnaa. Soomaaliya ayaana weli ku howlan dhammaystirka waxyaabaha uga dhiman buuxinta shuruudaha, iyadoo ay ka mid tahay waxyaabaha la xiriira baasaboorka. Baasaboorka Soomaaliga ah ayaa lagu wadaa inuu ka mid noqdo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga shaqeynayo si uu uga mid noqdo mid ka mid ah baasaboorada dalalka Bariga Afrika. Ilaa iyo 20 mas'uuliyiin ah, islamarkaana horkacayo Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika, ayaa ka qayb galay kulamo socon doona ilaa maalinta Jimcada, kuwaasoo looga arrinsanayo sidii Soomaaliya u dhammaystiri lahayd howlahan. Waaxda socdaalka ee Soomaaliya ayaa haatan ku howlan habeynta iyo isku dubaridka baasaboorka Soomaaliga ah. Baasaboorka Soomaaliga ah sidiisa ayuu ahaan doonaa oo waxba lagama bedeli doono, keliya waxaa lagu qori doonaa astaan muujinaysa inuu yahay baasaboor laga leeyahay mid ka mid ah dalalka Bulshada Bariga Afrika. Sidaas waxaa yiri Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tagaan dalalka Bariga Afrika iyagoo u baahnayn wax dalku-gal ah. Mahad Cabdi oo ah la taliye sare oo ka howlgala hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo warbaahinta u warramay ayaa yidhi: "Waxaan hadda ku jirnaa shaqada howlgelinta baasaboorka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya. Shirar ayaa noo socda, waxaana rajaynaynaa inay noogu soo dhammaadaan si guul ah." Waxa uu sheegay inay qaadan doonto muddo sanad ilaa 2 sano, balse ay haatan si habsami leh u socoto. Ma jiro wax ka beddel lagu sameynayo baasaboorka guud ee Soomaaliga ah, balse waxaa la bedeli doonaa keliya daboolka ama qolofka sare, waxaana lagu qori doonaa magaca Bulshada Bariga Afrika. Midabkana waa la bedeli doonaa sida uu qorshuhu yahay, laakiin beddel gudaha ah ma jiri doono, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu sheegay in waxba iska bedeli doonin baasaboorka sarfiiska ah ee shaqaalaha dowladda iyo kan diblomaasiga ah, balse keliya qaybta sare laga bedeli doono kan caadiga ah ee dadweynaha. Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika ayaa isna ka warbixiyey waxyaabaha ay Soomaaliya ku howlan tahay si ay u buuxiso shuruudaha, isagoona warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay: "Waxyaabaha aan ka shaqeynayno waxaa ka mid ah sidii sistamyada la isugu xiri lahaa guud ahaan dalalka Bariga Afrika iyo in laga shaqeeyo howlaha kastamka ah si ay u suuro gasho in dekad waliba wax lagala soo degi karo." Waxa kale oo uu sheegay in qaababka qaadista lacagta laga shaqeynayo iyo aakhirka sidii loo sameyn lahaa lacag isku mid ah, taasoo uu sheegay inay qaadanayso muddo sanado ah. Soomaaliya si ay uga mid noqoto Bulshada Bariga Afrika waxay dooran doontaa ilaa sagaal xubnood oo ku matali doona golaha baarlamaanka ee Bulshada Bariga Afrika, iyadoo haatanba uu qorshuhu socdo. Waxaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ka dhawaajiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dooran doono xubnaha, iyadoona lagu wado inta aan la gaarin bishii sideedaad ee sanadkan. Kadib markii si rasmi ah loogu soo dhoweeyey ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaa tirada baarlamaanka Bariga Afrika ay noqon doontaa 82 xubnood. Ilaa iyo 72 ka mid ah xubnahani ayaa ah xildhibaano la soo doortay, halka sideed kalena ay yihiin wasiiro, xoghaye guud ee ururka iyo xubin ah la taliyaha dhanka sharciga. Waxaa sidoo kale Soomaaliya laga filayaa inay soo magacaabaan garsoore ka mid noqon doono xubnaha garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika.
Maskaro waa uu mahadsan yahay. Itoobiyaanka ku nool deegaanada Puntland ayaa codsi u diray madaxda sare ee maamulkaasi kadib amar ka soo baxay duqa degmada Garowe. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Maamulka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa dhowr amar ku bixiyay in magaalada ay isaga baxaan muwaadiniinta Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa sharci darrada ku jooga magaaladaasi. Duqa magaalada Garowe ayaa ku amray in Itoobiyaanka ku sugan magaalada ay isaga baxaan. Wuxuu ku hanjabay ciddii amarkiisa diidda ama dhagaha ka furaysato in magaalada laga saari doono iyagoo gacmaha ka xiran. Itoobiyaanka ku sugan magaalada Garowe ayaa walaac xoogan ka muujiyay amarkan ka soo baxay, kaasi oo looga saarayo, waxayna sheegeen in Itoobiyaanka qaar ee magaalada ku jooga ay yihiin laba nooc: kuwa waqti badan joogay oo magaalada ku leh ganacsi iyo sidoo kale kuwa hadda yimid. Qaar ka mid ah Itoobiyaanka ganacsiyada ku leh ee magaalada ku sugan ayaa ka codsaday maamulka inay kala saaraan dadka, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la xushmeeyo kuwa ganacsiyada leh, sidoo kalena laga saaro kuwa tuugsiga u yimid. Itoobiyaanka magaalada Garowe jooga ayaa isugu jira kuwa magaaladaasi sanado badan jooga oo ganacsiyo ka samaystay iyo sidoo kale kuwa cusub oo dhowaan soo gaaray. Deegaanada maamulka Puntland Ayaana muddooyinkii dambe waxaa kusoo qulqulayay muwaadiniin Itoobiyaan ah, kuwaasi oo kasoo kala jeeda qowmiyadda Oromada, waxaana qulqulka Itoobiyaanka soo galaya magaalada walaac xoojin ka muujiyey dadka reer Puntland magaalada.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Intaanan dibadda aadin, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Hayaan xubintii ciyaarahana, Croatia ayaa ciyaari doonta caawa. Xalay Portugal ayay ciyaareen, 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen xulka Portugal, iyagoona bandhig wanaagsan ay sameeyeen xulkaasi. Dhinaca kale, waxyaabaha kale haddii aan eega, saaxiib yaal, Jarmalka ayaa sidoo kale caawa ciyaari doono. Turkiga xalay ayay ciyaareen. Arda Güler bandhig wanaagsan ayuu sameeyey wiilka daayarka ah. Turkiga waxay garaaceen Georgia, waddanka lagu magacaabo, oo 3 gool iyo gool ayay ku dhaafeen Turkiga. Sidaas ayayna guul muhiim xalay wareegooda gurubyada ay dabcan gaareen. Guruubyo caawa dib loo amba qaadi doonaa. Croatia iyo Albania ayaa ugu soo horeeya, galabta 10 saac ciyaari doono. Dhinaca kale, gruub kale ee hal kulana laga ciyaari doona, laba kulan aan yidhaahdee. Kulankanna waxaa dhex mari doona, saaxiibayaal, Jarmalka oo tartanka martigelinaya iyo sidoo kale Hungary. Dhinaca kale, Scotland iyo Switzerland caawa 4 saac ayay ciyaari doonaan. Jarmalkana 1 saac caawa ama 7da habeenimo ayay ciyaartooda soo geli doontaa. Dhegeystayaal, wararka kale ee ciyaaraha ugu waaweyn haddii aan eega, Cristiano Ronaldo ayaa xalay bandhig wanaagsan sameeyey, waxaana dabcan noqday ciyaaryahankan lix tartan oo Yurowga ayuu kasoo muuqday, waase ciyaaryahanka ugu safashada badan tartankan, xulkiisana isaga ayaana noqday CR7 ama Cristiano Ronaldo. Haddaba waxaa lasoo saaray liiska shaxda dabcan wareega guruubyada kulamadii koowaad ee la ciyaaray. Ciyaartooy muhiim ayaa kusoo bilowday, waxaase laga helay ciyaartooy kamid ah Gakpo, Morata iyo sidoo kale Jamal Musiala, Shakalaka Bom iyo sidoo kale Bellingham ayaa ciyaartooyda sidoo kale qayb ka qaatay. Carvajal iyo dabcan Bosnia iyo Janzedia ayaa isagana qaybka ciyaartooyda dabcan kasoo muuqatay shaxda ugu wanaagsan ee wareega koowaad ee guruubyada. Dabcan gooldhaliyaha furitaanka Jarmalka ayaa noqday, oo dabcan kulankii furitaanka iyaga ayaana furay, waana dabcan tartankii waxyaabihii laga diiwaangeliyey, iyadoo lasoo afjaray kulamadii furitaanka tartanka Euro 2024. Caawa ayaa la ciyaari doona kulamo kale oo xiiso badan, waxaana dabcan ciyaarahaasi sidaas ayay ku soconayeen oo Jarmalka si habsamele ayuu u martigelinayaa koobkan xiisaha badan ee Yuroga. Dib aan ku celiyo stuudiya.
Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Intaa aynu kaga soo laaban.